Doorashada dad iswadaasha ruux dusha laga dareema, ninkii daacado dooda hadalka iyo
dabcigiisa qalbiga deeqa oo Daayicii bulshada waaye soo daashadii, daalanbahabka iyo diiftu shacabku qaba, dadku ruux kasta uu runtii doonayaa, waana Deeq Barrow.
anfaca. Diidayo danta guud ee bulshada aan ka daalinoo dad mideeyo qabyaalada dabar jaray
doonaysaa bulshadu, waana Deeq Barrow. Dugsiyaal cilmiga lagu daalaci, durdur laga cabiyo, daryeel caafimaad, Deeq Barrowba bulshada, Deeq Barrowba bulshada degdeg ugu samayn.
Siya ya qaysiya, Sara ya Qaysara, siya ya qaysiya, Sara ya Qaysara. Deeq Barroowey daadaheeya, Deeq Barroowey daade, Deeq Barroowey daadaheeya, Deeq Barroowey, Deeq Barroowey, Deeq Barroowey daadaheeya, Deeq Barroowey been ma qaato, daadaheeya, Deeq Barroowey.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Raalli ahaada marka u hore, fadhiyaal kale ayaan ku maqnaa oo i daahiyeen waqtiga aan ballannay. Marka horta waa aad baa ugu mahadsantihiin gabdhaha familiga meeshan imaadeen. Sidaa ka warhaysaan, siyaasigaa la joogaa oo aan doonayno inaan dowlad cusub soo dhisno, annagoo og dowladda hadda ku jirto inay tayni tahay, laakiin aan dhaliilsannahay oo dhibaatada maanta waddanka ka dhaceen inay nin walbana uu ka warhayo maamulkii iyo dowladdii aan soo dhisnay sidii laga rabay in la waayey. Waxaan rabaa, walaalayaalow, baahida jirto maanta dadku aada u saameeyo inay yihiin maamooyinka. Sababtaas ayaa u baahanahay inaan maanta garab lagu siiyo anigana inta kursigan dowladnimada aan dhisayno oo governor. Dadka guushaa dhalin karo inaa ininka tihiin. Runtii ninkii dowladnimada niila sheegi nin walaalo oo kursi ku fadhiya ma aha. Dowladnimada niila sheegi waa inaan nabadgelyo ku haysanno, waa inaan biyo ka helno, waa inaan hosbitaal ka helno, waa inaan dhalinta bursary oga helno, waa inaan maarata dhalinta shaqo abuur looga helo. Intaasoo idilna waxaan u malayn ninkii maanta Garissa County ku nool inay jirin waa ogtihiin. Aniga maalin hore dhulkeennan qoyska uu dego meel aan tegin ma leh. Ininka meeshan Gaaris degantihiin, sheekadan waxay nagu tahay sheeka sheekay nagu tahay. Tolkeenna wuu rafaadsan yahay, haweenkeenna way baahan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Mar badan baan u malay inaa cod ka maqasheen. Shalay maalinta u dambeysay wiigan dhexdiisa waxaan joognay meel la dhaho Garma Gaala. Maama meesha ka hadasha waxay tiri gabdhaha markay ay ku rafaadaan umusha, dhalmada ay ku rafaadaan, Probox baa laga soo saaraa Garma Gaala. Si loo soo wadana meeshan hosbitaal ka soo horreeya ma jire. Hosbitaal waxaa la geynayaa private oo lacag laga qaaday. Waa ogtihiin dhaqaalaha dadka u haysto iyo baahida maanta jirto inay nin awoodi karin hosbitaalaha meeshan private-ka. Ayaan dhexda waxaan marnay meel Hirbay la dhaho. Maamadoo meesha naga oyisay, ayadana naga oyisay, ayada intay oyisay annagana naga oyisay. Sabab waxay tiri baddadan u aroornaa, 8 kilomitar baan dameero dhaansanaa, gabdhaheennana baddada lagu kufsadaa markaba qaarkii, oona qarinayna oona sheegi karin. Ee maamooyinka ay saa dheheen. Dhibka jiro maanta Hadley meel la dhaho hal pump yaa 2 sano yaa maanta dowladda ay u gadilaaday oo 1 milyan shilling ah. Meel Dheerdheerey ay dhahaan pump yar oo 35,000 keli gaday yay ummaddaasayta u oomaneed muddo dheer. Marka dowladda niila sheegi waa taas. Waxaan lagu cabsinaya dadka shaqaalaha shaqada laga soo tiri, laakiin lagama fikirayo dadka kale dhibaataysan oo tolkeenna ah oo baahan bursary ilmaha ula. Ninka maanta bursary ilma school fees awoodi karo oo meeshan fadhiyo waa ke? Waa ma jirto, soo maho?
Dowladdan wax Ilaahay abuurtoo laga helo oo bursary inaysan jirin. Annagana markaan dowladdii hore aan dhisayni, ininkana aad ordayseen, aad duurka baryayseen, habeenkii odil aad soconayseen, waxaad doonayseen waxay ahayd dowlad ininka nii danayso. Soo saa ma ahayn? Yacni walaal meesha iskaga fariisto kursiga may ahayn sheekada. Marka dhibkaasaa jiraa, isbeddelkaasaan doonaynaa insha Allahu. Da anigana uu meesha nagu guuleeyo, dhibaatooyinkaasayto sidaan oga bixi lahayn inaan falkeeda galo oon waddankeenna daacad u noqono, tolkeenna aan daacad u noqono, ilmaheenna aan daacad u noqono. Ilmahan aan ka hadlayno dhalintaasayto waa kuwa annaka aan dhalnay, waa kuwii nala dhasheen, waa kuwii waali ay dhaleen habaryarteen mise adeeraheen ay dhaleen, waa un kuwaas, waa wax annaka odol un. Marka in garab loo noqdo waa waajib annaka odolna saaran. Marka hadalka niguma soo dheereyna, gabalkaa dhacay. Waxaa niga codsani intiinan haddaa suuqa noo gashaan oo maanta aad samaysaan maaragtay dadaal fara badan aad samaysaan inaan ku guulaysan karno. Waxaa nilagu cabsinayaa oo mar laga yaabo in lagu cabsiyo kursiga wuu dhumi. Kursigan go'aan waan ka gaari karnaa, maxaa yeelay hata MP-ga lagu soo aan kusoo waa laisla istaagi jiray soomeen, laakiin cidda meel bay u badnaan jirtay, meeshay u badnaatana anbaa guusha qaadan jirtay. Haddii qoyska Cawdaaq uu daacad yihi, uu tolkiisa daacad u yihi, dadka baadiyaha degana ee dhibaataysan uu daacad u yihi, hadduu Cawdaaq meeluu joogaba uu daacad waddankiisa iyo tolkiisa uu daacad u yahay, maanta fikraddan hadda la qabo maysa jiri lahayn baan u malayn. Dadkii wuxuu noqday maaragta daacad ka dhuntay, nin walba asaga mid wuxuu hela keli uu ka hadlaayo, laakiin ummadda kale dhibaataysan aan la fiirinaynin. Dadkeennan kulli waa xoolo dhaqatay u badan yihiin. Abaartii aan soo marna waa aragteen, waad wala garanaysiin, iyo dhibkii lala kulmay iyo garabka laga waayey dowladdii aan soo dhisnay. Dowladdan xoola nin shakhsi xoolihiisa ma weydiisanayno. Waxaan ka hadlaynay xoolaha dowladda in tolka lagu gargaaro yaa annaga yaan ka hadlaynay markaan dowladda soo dhisaynay. Walaalayaalow, gabdhaheenni walaalahey ah, maanta waxaan u malayn intiinan haddaa suuqa aa gashaan, kursigan annaka waan soo celin karnaa. Xisaabteeda annaka waan haynaa, waan soo celin karnaa. Waxaan loo baahan yahay daacad inaad ka noqotiin. Fikraddan kale kursigaa dhumi, kursiga ininka, kurada waa ininka, kuraa la xisaabi. Kurada haddaa Deeqow ugu ridin, kulligiin aa ugu waridin oo dadka odol isku raaco, waxaan u malaynaya inuu dhib jiri doonin. Anigana dalka kale aan tolka kale, ummadda kale Soomaalida iyo ummadda kale nala degan aan wax u doonan karo, ininkana aan isku kaan hadlayn karo inaad garab igu noqotaan. Marka gabalkaa dhaca waa la aadaamayaa, hadalka ma sii wadaay, igana raalli ahaada. Talada ha naga noqoto inaan maamulkan bedelno, kuradana aan ridno, ininkana inaad doontiin kuradaasayto. Marka waa
Intii aan ku hadli lahaa walaalkaya ku hadlay. Waa un halaha ani dhihi lahaa qof walbo inuu kuuro raadiyo, fadhiga ka kaco, daacad aan isku noqonaan rabaa. Intiina hadda fadhido, mid walbo deriskeeda hadday gasho, waxaan aaminsanahay anaga inaan reynayno. Marka hadda aniga waxaan igu dardaarminayaa inaad fadhiga ka kacdiin, dhexda xidhatiin, deriska la hadashiin, meel walba aamiraysiin, kuuro raadisiin. Wiilka waa walaalkiin, garab aa u noqotiin. Qawiil yuusan na kala dilin, ma fahanteen? Dad isla dhashaan nahay, dhaliyaan nahay, ehelaan nahay, walaalaan nahay. Marka qof walbo qof yuusan ku halaynin qof kale. Hadda markaa inta ka dhaqaaqno, mid walba waxaan rabaa mas'uuliyad inay is saarto oo habkii anaka aan ku guulaysan lahayn oo walaalkeen aan kuurada oogu ridi lahayn, aan oogu dadaali lahayn, inaan falkeeda gashin. Asagana waxaan leeyahay hadduu soo galo balan inuu naga qaado, khaasatan dumar ahaan, il naxariis le abow aa nagu fiiriso oona xasuusato, insha Allah.
Haya, shuba hadda, shuba, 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 shuba. Come on. Dardaaran weeyaane hadalkayga waa degnin. Dardaaran weeyaane hadalkayga waa degnin. Hala darbado, hala dirgado, yay dabeelna gelin. Hala darbado, hala dirgado, yay dabeelna gelin. Hal isku duubnaado magacani ha loo danqado. Hal isku duubnaado magacani ha loo danqado. Nimaaban rabin dowladdayn doonintaan ku rido. Nimaaban rabin dowladdayn doonintaan ku rido. Weliba rabin Deeq Barrow doonintaan ku rido. Weliba rabin Deeq Barrow doonintaan ku rido. Ha lagu daadiyo badweyntii dilaacsane, ha lagu da. Come Sida, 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 sida. Deeqow malabow macaan ow makaan qoran, deeqow malabow macaan ow makaan qoran. Meeqaa lagu faawayo meel la tagoroho, meeqaa.